Ma socon karta kubadda cagta haddii aan loo helin wasaarad iyo dowlad garab taagan oo miisaaniyad la garab taagan. Haddaan loo helin, kubadda cagta Soomaaliya meesha ma dhaafi doonto, waa idiin sheegay aniga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto u sheego, Soomaaliya way dadaashay. Waxaan ka qayb galnay tartan aanaan nolosheenna ka qayb gelin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xilligii si loo aas-aas ilaa hadda aanaan ka qayb gelin 17 jiro CAF. Hadde waana garan kartaa markii ay stage ka baxdo Africa, adoo Africa, annagoo Africa matalaynaan tagnay meesha oo matalayna mataqaanaa CECAFA, waddamada bariga bartamaha Africa. Halka waddana uga jiraan ahayn tartanka, waddamada kale oo waqooyiga dhinacyahaas u badnaayeen. Haddee loogama sheekaynayo wixii dhacayna, Soomaaliya way daawanaysa kulli. Ilmaheennuna way dadaaleen kolley intay karaan. Annagana kolley waa ku qanacsannahay ka xiriir ahaan iyo ka wafdi ahaantii la socdaba. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo igala joogaan wasaaraddii ay maqlaan: ma socon karta kubadda cagta haddii aan loo helin wasaarad iyo dowlad garab taagan oo miisaaniyad la garab taagan. Haddaan loo helin, kubadda cagta Soomaaliya meesha ma dhaafi doonto, waa idiin sheegay aniga, saxaafaddana u sheegaya. Waddamadan la cayaarayna, waddanka uga yar 21 milyan dollara dowladda isku soo qarash garaysay, annagana hal sentina lakuma qarash garayn. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, wasiirka isboortiga ku xigo, in loo gurmado, in budgetka dowladda marka la dejinayo budget loogu daro isboortiga. Wabillahi towfiiq.